Hantidhowraha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay warbixinada baaritaanadii uu sanadkan ku sameeyey 22 hay-adood oo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixinada ayaa lagu xusay xogo muhiim ah oo ku saabsan qaladaad iyo habacsanaan la xiriirta sida ay hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya u maareeyeen heshiisyada iibka, deeqaha, maamulka iyo maaliyadda. Hantidhowraha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey natiijooyinka baaritaanada, isagoo sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay dibadda u dirtay 14 diblomaasiyiin oo aan qaadan tababar, halka dhinaca kale uu sheegay in shirkadda Albayrak ay ku shubtay khasnada dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya lacag ka badan 38 milyan, iyada oo aysan caddeyn lacagaha ay iyadu faa'iide ahaan u qaadatay. Sidoo kale, hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guudaale ayaa shirkiisa jaraa'id ee maanta waxauu ku sheegay baaris lagu sameeyey shirkadda Favori ee maamusha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay dibadda u dirtay 14 diblomaasi iyada oo aan si buuxda loo raacin shuruudihii looga baahnaa, halka 19 shaqaale aysan qaadan tababarka diblomaasiyadda ka hor inta aysan howlgelin, halka 50% hay-adaha dowladda hay-adaha maray baarista u hoggaansanaan sharcigu aysan howlgelin baarayaasha gudaha. 59% hay-adaha la baaray ma aysan raacin habraacyada magacaabista guddiyada qandaraasyada iyo diyaarinta qorshayaasha iibka sanadlaha ah, iyaga oo fuliyey in ka badan iib dhan 18,554,459.67. 53% hay-adaha la baaray ma aysan raacin habraacyada xulashada adeeg bixiyayaasha iyo la taliyayaasha. Dhinaca maamulka shaqaalaha, 46% hay-adaha maray baarista u hoggaansanaanta sharcigu ayaan dhisin guddiyada dalacsiinta, abaalmarinta iyo anshaxa. Baaristu waxa ay sidoo kale muujisay gaabisyo ka jira diiwaangelinta gaadiidka, heshiisyada dheef wadaagga, diiwaangelinta hantida deeqaha dibadda, maamulka iyo maareynta masaajidda iyo waqafka, kormeerka daawooyinka iyo kaydinta diiwaanada dembiyada. Si waafaqsan sharciga hantidhowrka guud, waxa aan hay-adaha ay quseeyaan fulinta waajibaadkaas la wadaagay talooyin lagu saxayo gaabisyada iyo khaladaadkan, laguna xoojinayo hubinta iyo kormeerka gudaha, islamarkaana lagu yareynayo khataraha hay-adaha gudahooda. Baarista waxqabadka. Hantidhowrka guud waxa uu baarista waxqabadka ku sameeyey hay-adaha dowladda federaalka. Waxa uu baarista waxqabadka ku sameeyaa hay-adaha dowladda federaalka iyo shirkadaha ay dowladdu leedahay ama ay wada leedahay iyo kuwa ay kula jirto heshiisyada dheef wadaagga, si loo qiimeeyo in khayraadka dowladda loo adeegsaday loona maareeyay si waafaqsan mabaadi'da dhaqaaleynta, beekhaaminta iyo wax ku oolnimada. Warbixinada waxqabadka ee dhammaaday sida xabsiga iyo hooyada iyo dhallaanka. Xogta baarista waxqabadka ee sanadka 2026 waxa ay ku saabsanayd afar mawduuc oo kale ah: dadaalada dowladda ee gaarista waxbarasho taya leh, korjoogteynta iyo adeegyada fududeynta duulista rayidka, ku filnaanshaha iyo waqtiga kaalmada lacagta caddaanka ah ee qoysaska nugul, iyo dib u eegista heerka fulinta iyo waxqabadka heshiiska dhismaha cusub ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Baarista waxbarashada waxa ay qiimeyneysaa hanaanka xirfad u yeelidda macalimiinta, bixinta shatiyada xirfadeed, qaybinta buugaagta iyo xaaladda kaabayaasha waxbarashada ee muddada u dhexeysa 2022 ilaa 2025, iyada oo loo eegayo hiigsiga yoolka horumarka waara ee SDG 4. Baarista hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo dabooleysa sanadaha 2020 ilaa 2025 waxa ay qiimeyneysaa dhaqangelinta shuruucda duulista, korjoogteynta bedqabka, fududeynta adeegyada iyo ilaalinta xuquuqda rakaabka. Baarista mashruuca Baxnaano oo dabooleysa sanadaha 2020 ilaa 2025 waxaa lagu qiimeynayaa ku-filnaanshaha iyo waqtiga kaalmada lacageed, nidaamyada gaarsiinta, dhisidda awoodda hay-adaha, maamulka mashruuca, kormeerka iyo qiimeynta. Dib u eegista heshiiska dhismaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamku waxa ay dabooleysaa muddada u dhexeysa 2023 ilaa 2025, waxa ayna qiimeyneysaa habraacyada iibka, bixinta qandaraaska, fulinta shuruudaha heshiiska, Maamulka maaliyadda, habka lacag bixinta iyo u hoggaansanaanta miisaaniyadda iyo shuruucda dalka.
Si kastaba ha noqotee, warbixinada uu maanta soo bandhigay xafiiska hantidhawrka guud ayaa iftiiminaya caqabado iyo qaladaad laga diiwaangeliyey habka ay qaar ka mid ah hay'adaha dowladda u maareeyeen heshiisyada iibka, deeqaha, maamulka iyo maaliyadda, iyadoo la sugayo tallaabooyinka laga qaadi doono natiijooyinka baaritaanada kadib. Samir Adaal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.